Guranaya la dhahaya areegyada beesha meesha liigu shubo la dhahaya, haddii la waayo wixii digital laga dhigay, maxoolaha dadkaa la dhacaa marka? Ma dadkii loo soo dhigtay marka iyo bililiqada? War waxaan we have to cut it off, abo.
Haa, ku mahadsan tahay.
Meeshaan waa la soo afjaraa balana waayna waa la soo afjaraa badan.
Aad iyo aad abaayo mahadsan Deeqo.
Wariyaa dadka dibadaha ku nool dad mutacalimiin ahoo looyariin iyo wax walba ku nool, waana la soo afjaraa. Xasan Sheekh la soo afjaraa, balanka khaasaa la soo afjaraa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haya abaaye, Ku soo dhow Soomaali Wadani TV insha Allah. Saddexdaa daqiiqo ku soo gabagabay aragtidaada iyo fikirkaada waxaad ka qabta amni xumada magaalada Muqdisho iyo hoteelkii sida loo maareeyay hoteelkii magaalada Muqdisho ee Xayaat ee ilaa hadda ay ka socoto ee dhibaatadii ku jirto, laakiin haddaan maqlayno wararna soo gaaraya aan xaqiijinteeda weli aan ahayn in la soo afjaray. Hor u gal barnaamijka adoo mahadsan, laakiin socoto burburinta hoteelka. Haye, hor u gal.
Aad aada u weyn walaalo, waa la socdaa walaalo. Horta maanta midda dhacday horta waa mid nasiib darro ah, ma garatay?
Waa garta.
Hotel dagaalkii shala ka bilowday, af saddex ninaa meesha soo gashaa la yidhi, xaqa maqribkii soo galay ilaa iyo caawa inay dagaalka meeshii wixii ay ka socdaanoo mar dhowaa la soo gabagabeeyo la dhaho. Horta aniga waxaan u arkaa waa nasiib darro ku dhacday dadkii meesha hoteelka lahaa iyo dadkii deganaa, nasiib darro ku dhacday waa horta, ma garatay?
Waa garta.
Aniga caawa dhaliisha waxaan dusha kaga tuurayaa qolada hoteelka lahayd iyo micnaha caa'iladooda. Horta aniga eedda dusha kaga tuuraa, ma garatay?
Waa garta, adoo nasbeenaya.
Waayo markii la dhahayay badbaado qaran iyo wax markii la dhahayay bannaankay soo istaagayeenoo dadkii ugu horreeyay ee badbaado qaran dhahayay annaga wax qabanaynay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay 2 saac iyo bar shabaabku way haysteen hoteelka, wax u soo gurmadana male, dowlad uma soo gurman, waxba uma soo gurmanin. Ee number 4 Dayniile wax yaray u jirtaa, way ay ugu soo gurman waayeen. Meelaha kaleba way jecel yihiin inay u gurmadaan, way dadkooda maanta oo magaca iyo miisaanka lahaa markii meesha lagu leynaya xaggay jireen?
Marka su-aasha waxaad eedeysaaba qoyska beesha iskale hoteelka dhibku gaaray oo awood u leh inay ayagu soo afjaraan, inay sugaan xukuumadda mayna ahaynaad leedahay.
Midda kaleetana hoteel magaalada
Okay, taas waa wax suuragal wa haye.
Ma aysan ahayn. Inay iyaga isu soo gurmadaanay aheedoo iyaga ay isdifaacaan, ay iska warqabaan oo markastaba dhegtoodu taagnaatay ahayd. Xala iyaga waa keligooda. Maanta ani waxaa aaminsana inay hoteelkana ka burbureen, hantida meesha ku burburtana hal beelaa iska lahayd, dadkii meesha ku dhammaadana dad kaloo Soomaaliya way ku dhammaadeen, laakiin dad hal qabiilaa meeshaas xalay ee lagu xasuuqay ilaa iyo maanta, ma garatay? Midda kaleetana dowladda al-Shabaabna waa ku dilaya, al-Shabaabna waa ku badbaadinaya ahayd, because Farxaan Qaroole iyo wixii dadkii dhibayay dowladdii Farmaajo la jirayo oo dadka dhibaateynaya baa xalay waxaa ku leeyahay waa ku badbaadinaya. Hadda Maxamed Xasan Xaada wax yar hadlaaya wuxuu yiri 2 saac iyo baraan luuq ku go'doonsaneen, wax noo soo gurmadana ma aysan jirin uu ku dhahay. Guriga yaa la duminaya, waxaa la rabaa hantidaas in dhulka la dhigaa la rabe maahane saddex nin oo qolqol ama luuq yar ama musqul ku jirto oo xabad ka soo ridayso in hadda dhow waxaan mar maqlaaya maqribkii bamaa lagu xiro ayada dhan dhulkaa lagu dhiga. Waxaa dhici karta qof meel isku gabado inuu ku jiro ama cunug luuq galay ama qof mas'uulo meel ku jiro, waxba nagama gelin, waxbaan ku wareeji. Aniga waxaan u arkaa hantidaadana waa burburina, magacaagana waa tirtira, qofkii magac iyo miisaan lahaana meesha ha lagu laaya ani aaminsanahay. Midda kaleetana dhaliisha waxa iska leh dadka meesha deganaa, dadka hoteelka lahaa. Mararka wax jirinba waa isu soo kala cararaanoo waxyaalo kale loo ordaayo, way ayaga xalay isu badbaadin waayeen, iyaga qaladka iskale inuu maanta taasi ku dhacdo, iyaga qaladka iskale. Midda kaleetana beesha halkaas xalay lagu xasuuqay matalaad xitaa ma qabaan. Waxaan maqlayay maalin hore nin wasiiru ah inuu dhahayay aniga dadkii aniga kursigooda aan ku matalo xitaa inaan shaqo geeyo ma rabo, aniga dadkaasaan ka soo jeedaa. Marka caawa runta kuu sheego, ninna matalana ma qabno, nin maalinkay dhiid dhahdana noo soo gurmado ma qabno. Maalin kastaa ninka magacala meeshaas lagu xasuuqayaa. Qabiilada kale waa isu soo gurmadaan, waa iska warqabaan, xaalad wax walba waa la iska wada warqabaa. Iyaga maxaa ku dhacay ma garan karo walaalow. Taas intii dhimatay Allah u naxariisto. Xasan Sheekhna qalad kuma le, iyakaa la rabaa, ilaan adduunkuma soo duulinoo nuclear laguma garaacaye. Saddex ninaa meesha u soo gurmatee, Dayniile iyo Xarar Yaalla iyo Gubta maxay u jirtaa saddex tignika oo soo orodo oo nimankaa lagu daato oo dadka laga badbaadiyay, intaas bisaa oo ku filneydba wax ilaa iyo waana been waxaa maqli jiray.
Waa mahadsan tahay abaay. Daqiiqadan ba kugu sii darabas 4 daqiiqaad saas ku maray.
Waxaana fiiri walaalkay, waa dareema.
Waa mahadsan tahay abaay, guulayso.
Waxaa maqli jiray, mataqaanaa, baadida qofaa kula daydayayo oona inaa hesho aadan rabin.
Daalna kaa badan.
Xala horaa dadkaan la badbaadin lahaa, beenay ahayd waxaas. Salaamu calaykum.
Marka waxaad leedahay riyo socoto waay, dadaa loo jila, waa suuragal. Waa mahadsan tahay.
Beenay ahayd waxaas dhan, beenay ahayd walaalkay. Wacalaykum salaam.
Aragtidaadu waa mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaa, guulayso, waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto? Halo.
Calaykum salaam, reer Ingiriiskan kaa soo wacaya, may maqlaysaa?
Ingiriiska, magacaada saaxiib?
Si wanaagsan waan kuu maqlaa anigu.
Magacaada saaxiib?
Ah, magacayga Aadan Balala, Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Aadan, haye, horu gal barnaamijka Aadan.
Mahadsanid niyo. Niyo horta waan u tacsiyanayaa dadkii Soomaalida ah ee halkaa ku dhammaaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah raxmado intii dhibaatootay.
Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Inta dhimatay Allah naxariisto, aamiin.
Tacsi tacsi kabacdi anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya niyahu.
Inta dhawaan la caafiyo, haye.
Arrintani waa arrin iyo masiibo ah. Waxaana u arkaa anigu inay tahay khalad weyn oo runtii xagga dowladda ka dhacay, waana ku tuhumaya anuu tuhno badan baa jira iyo su'aalo badan oo arrinta tan ka dhalan kara. Waxaan dhegaystay mar dhoweyd intaana barnaamijkan aanan soo gelinin oday oo aan u malaynayo
Xasaxaad.
Nabadoon inuu yahay xaad oo xaadir ah markii arrintan u dhacaysay. Wuxuu ku sheegay runtii arrin aan aad ula yaabay oo ay ahayd 2 saac in laga maqnaa hoteelka markii ay nimanku soo galeen. Runtii wax la yaab la weeye. Waa su'aal la isweydiin karo. Meel kasta ciidan baa taagan, checkpoint kasta oo Muqdisho ciidan baa taagan. 2 saac in laga maqnaado oo waxay dad badan u arkaan ama anugu aan u arkaa inay tahay in loogu talagalay in dadkii meesha loo soo diray inay dadka xasuuqaan oo dhammeeyaan oo aysan qofna ka hadhin. Haddana maxaa dhacay? 2 saac kabacdi baa waxaa loo soo diray ciidan. Ciidankiina wuxuu sameeyey inuu meeshii sii burburiyo. Alpha Group qolo la dhaho oo maxaan ku idhahdaa inuu uga baranay dad iyo maxaan ku idhahdaa hantiba inay burburiyaan baa meesha loo soo diray oo aan 5 sano aan shaqo gelin. Taas qudheedu dareen kale ay leedahay. Alpha Group markay meesha haysteen dhowr iyo 20 saac baa haddana waxa weeye haddana waa laga soo saaro, madaafiic baa loo rakibtay. Marka anigu waxaan u arkaa un dowladdu inay xoojinayso shaqadii Al-Shabaab. Intii Al-Shabaab waxa weeye intii
Marka dad bay xoojinaysa, dad bay marka waxaad leedahay arrintan waa arrin wada socota, weerarka iyo labaduba wax hoos, maadaama meesha ay ka muuqato gaaf weyn oo 2 saacadood ay bar wax weyn la xallin karay, xukuumadda aynan soo gaarin, waxba laga qaban, go'doon la aha, haddana ay burburinayso gurigii, dadna ay lagaba yaabo dad qaarkood inay meesha gabaad ugu jiraan, dhuumasho ugu jiraan oo aan weli la arkin, kooxihii aysan fursad u helin.
War simple waxa weeyaan, dowladdu waxay fulinaysaa Al-Shabaab wixii ka badbaaday. Missionkii bay completely ka dhigaysaa, missionkii bay dhammaynaysaa. Waxaa yeelay dowladda waxaa loogu talagalay dad iyo inay hanti badbaadiso. Labadiina ma aysan badbaadinay. Iyada Al-Shabaab intii ay ka tageen oo ahaa dhismaha iyo dadkii intii ka dhuntay ayay waxa weeyaan madaafiic ku garaacaysaa. Taasuna waxa weeyaan shaqadii Al-Shabaab wixii ka hadhay unbay dhammaystiraysaa. Shaqada waa inta simple, wax uma baahna maxaan ku idhahdaa inaynu caawa oo dhan la wareegaalaysano. Waana shaqo ay dowladdu ugu tala gashay. Sababta waxa weeyaan Haramcad meesha looga saaray aynu ogeyn shantii sano soo dhaafay inay ahaayeen dadkii maxaan ku idhahdaa u dhimanayay oo hoteelkii Elite oo kale aynu ogeyn maxaan ku idhahdaa si ay u badbaadiyeen dadka. In laga saaro oo waxa weeye Alpha Group la keeno oo ahaa qoladii Maraykanka ah ee madaafiicda keliya dadka ku garaaci jiray, iyadana shakigeeda ay leedahay. Marka anu waxaan leeyahay hadday dowladdu ugu talagashana waa sidaanu hadda aanu ka runtii aanu ka shaki qabno, waa arrin runtii cabsideeda leh. Haddii ay aqoon la'aan ka noqotana iyaduna waa masiibo kale oo qaran oo runtii aan laga waaqsan karin. Marka runtii arrin murugadeeda le weeye. Dadka halkaas, dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo halkan waxoogaa waxay u arkayeen in dhinac kale u leexinayeen oo reereed, laakiinse waa arrin runtii masiibo ah oo cid walba kusoo socota. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa wixii arrimaha ku luglay inay ummadda Soomaaliya Ilaahay ka qabto. Waana u ducaynaa, Ilaahayna ha u naxariisto.
Maasha aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto? Halo, magacaada halkaa joogto, horu gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasteexo, waxaan joogaa magaalada
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Barnaamij, magacaada halkaa joogto?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, magacayga waa Nasteexo walaal.
Nasteexo, ku soo dhow barnaamijka, Nasteexo, barnaamijka.
Walaal, waxaan rabaa inaan maaragtaa magaalada Muqdisho aan dhex taaganahay, waxa ka dhacayana kulley waa la wada socodsiin.
Haye.
Waxaan u aragnaa wax talagal ah ee maaragtay Al-Shabaabna magac loogu sameeyey ee hantidii iyo maaragtay iyo maalkii iyo naftii dadkaas loogu talagalay ayaan u aragnaa, sababtoo ah meesha haddii ay Al-Shabaab ay soo gashay, ninkii milkiilaha ahaa ee meesha iska lahaa Awood wuxuu u lahaa inuu raggaas meesha soo galay uu gacan bira isaga qabto, ciidan ku filan uu haystay, gurmad ku filan uu haystay. Waa laga hor istaagay, waa la joojiyey. Dowladdii ciidankeedii nabad sugidda Mahad Salaad iyo gruubkiisii iyo Xasan Sheikh ayaa u soo diray, waxayna ku talagaleen in bildinkaas dhulka la dhigo, wixii ku jiro ee naf iyo maalana meeshaas lagu burburiyo.
Marka maxaa ku xaqiijin kartaa taas? Marka inay taas saas u dhacday maxaa ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karaa milkiilihii ayaa codsaday inuu asaga gacan biro isaga qabto, isagana filan yahay. Waxaa la yidhi dowladda hooshaan u taallaa, ayadaan maaragtayay ciidamada maaragta u soo dirayso, waa la keenay. Ma dhici kartaa xalay ilaa maanta inay meesha ciidamo ku jiraan, rag gacantooda iyo jaabkooda wax ku jira keliya meesha soo galay, ilaa hadda in madaafiicda iyo miinooyinka iyo hubabka maaragta waaweyn meesha ka dhacayo in ay al-shabaabkii ragga ay ku sheegeen inay meesha ay ka wadaan? Ma dhici kartaa? Caqliga bini'aadanka ma yeeli karaa kaas?
Oo waxaad leedahay weli lama soo afjarin miyaad leedahay, oo wixii weli waa socdaan oo nimanka weli
Miino lama soo afjarin, afarta geesaa miino loogu xiran. Waxaa la rabaa bildinka in dhulka la soo dhigo, wixii ku jirana ay meeshaas ku baaba'aan. Wayna caddahay waxa ka dambeeyo insha Allahu tacaala, waana wax Soomaali ay dhan ay markaati ay ka tahay. Xasan Sheikh halqabsigii beenta ahay uu siyaasadda ku soo galay, Soomaali heshiisa adduunkan heshiis la ah, ayuu wuxuu rabaa inuu ku xalaaleysto ragga hadda siyaasadda marka iyo amniga ee la rabo in jagooyinka looga qaado la yiraahdo ayagaa ka dambeeya, ayagaana maaragtay amniga sugi waayey. Amniga asagaa sugi waayey, asagaa u soo adeegsaday nabad sugidda ninka haysto maanta ayaana ka dambeeya oo beegsaday milkiilaha meesha degan iyo degaanka dadka iskale.
Marka maxaa deegaanka dadka iskale maxaa weerar loogu yahay leedahay?
Waxaana cod dheer iyo cod gaaban
Maxaa ku xaqiijinaya in weerarka sababta loogu yahay? Ma ii sheegi kartaa? Macnaha hadda waad beeleysay oo beeshaas beela loo gudun lahaa tiri, maxaad ku caddayn kartaa?
weerar waxa loogu Waxaan ku caddayn karaa maxaa ciidamadii meesha loo soo diray markuu milkiilihii codsaday asaga inuu maaragtay iska difaaco, ciidan ku filanna uu haysto, gurmadna uu heli karo, maxaa looga diiday oo loo keeno oo ilaa hadda loogu xirayo hubabka meesha uga dhacaan, haddana maaragtay beel gooni la beegsanaynin? Adigaan ku weydiiyey.
Waa su-aal ayada jawaabteeda ayaga looga baahan yahay. Aad aa umahadsan tahay, waqti fiican oo ku siiyo, waa mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto? Magacaada iyo halkaa joogto walaal, adoo mahadsan, magacaada halkaa joogto? Halow.
Magacaygu waa Marwaan. Waxaan fikirkeyga, halow.
Marwaan oo jooga saaxiib, Marwaan oo jooga Canada.
Toronto, Canada.
Marwaan ay hore u gal barnaamijka marka insha Allah.
Toronto, Canada. Haa, waxa meesha ka muuqda oo aan wada arki karnaa oo caqliga bilaadanka ka gadmaayo, dhalinyaro shan qof ah oo afar boosh wato waxa ay dagaalami karaan waa ugu badnaan 5 saacadood, laakiin dadkaaneeto 26 saacadood
Waa gartay. Maalin dagaal macnaha rasaas, maalin dagaal rasaas macnaha wuxuu qaadan karaa askarigu, wuxuu qaadan karaa saan aniga ciidamada ku barnay maalin dagaal
Haa, black maana 5 saac 6 saacadood buu qaadan karaa.
6 saacadood hub buu qaadan karaa, sax ay.
Nimankaana ku dhawaad 48 saac sii socotaa sheekada. Waxa waaye nimankaa meeshaa hubka loogu geeyey laba shabaab inay wada shaqeeyaanna shaka kuma jiro. Mahad Salaad iyo maxaa la yidhaahdaa Mahad Karataayana meesha ka dagaalamoyaan. Shacabka yaan been loo sheegin, dowladdana iyaysan dadka laynin.
Waa gartay, waa gartay, laakiin taas way soo noqotay, warkaas aad u soo noqotay, maxaa ku xoojin kartaa?
Waxaan ku xujin karaa oo qof walba bil'aadana oo caqli leh oo ka dhaadhaceyso oo la wada og yahay. Horta sheekadan sheeko shabaab keliya lugta ku leh ma ahan ee sheekadan dowladdana waa la wadaa, shabaabkana waa la wadaa, dadkaasna hantidoodaa loo socdaa, dad gooniyaa la beegsanahayaa. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaa warkayga ani laba shabaab
Waa wada shaqeyn, waa mahadsan tahay.
shaqeeyaan shaki ma lahan. Mahad Salaadi Mahad Karata ee wada shaqeyn ka wada dhexeysana shaki ma leh.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Waa noo soo gabagabay ninkaas. Halow, salaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto? Halow, iyo magacaada meeshaa joogto walaal? Waa qofta waan iska sheekaysanay, waa na soo wacday. Halow, magacaada halkaa joogto? Halow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Raxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto?
Cabdiqaadir Cabdi Xaaji baa la yihahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland, Switzerland waaya.
Switzerland, Cabdiqaadir la yidhi. Cabdiqaadir, hor u gal barnaamijka.
Walaalow, horta arrinkani wuxuu noqday mid subxaan Allah, yani 24 saac baa shan nin hotel ku jiraan. Waxay noqotay waxa caqliga bani aadamka
Wax kafi kaldheeriyaad leedahay.
Marka arrinkan waxa weeye waa bacaadkii Shalambood.
Oo nin waliba baaldiga haysto iyo maaragtay iyo halanbey halanbey maaragtay.
Waa garta.
Xaalku halkaa markuu gaaray marka wixii meesha ka socdaba waxay noqonaysaa maadhaynow idinkala garan mayna guulaysta. Marka hal mid baan waxaan rabaa inaan ka ilaahdo.
Ereygaas u baxay maan nagu celis maandhowhe igu celi mar labaad maandhow idin kala garameyn guulis.
Maadhaynow idinkala garan mayna guulaysta.
Haye haye.
Anigu runtii ma rabo inaan cidna farta ku fiiqo.
Haye.
Wixii shaksi ka xumaada waa wax Soomaali oo dhan ka xumaada.
Soomaali ka wada. Haye, waa garta.
Shacabka taagaan oo kulligeen aynu uli doono ayaa.
Sax.
Waxaan aad uga xumahay niman siyaasiyiina oo meediyaha ka hadlayay oo saraakiisha hadda amniga qaabilsan oo waddanka jooga. Oo saraakiisha dowladdii hore la soo shaqaysay farta ku fiiqaya maaragtay saraakiisha amniga oo kan weeye sidan weeye.
Ha.
Kolley war jiraaba cakaaru imanayaa. Haddaan ba hadda carab dhibo, nin waxaan arkayay ka hadlaya meediyaha oo Jenaraal Xijaar, taliyaha booliska eedeynaya. Boolisku sidiisaba waa waardiye, laakiin information la siiyey iyo target iyo wuxuu isagu loo diray buu ka hortagaa.
Waa garta.
Sida anigu aan aaminsanahay backgroundkiisa ninkaas haddaan akhriyeen farakuska oo akademiga ah oo waddanku haystuu ka mid yahay, waa hanti qaran.
Sug sug.
Dadka ku dabarjabay
Xijaar sarkaal boliis maahan, ha qaldamin. Anaa aniga kula hadlaya sarkaal boliiska ahaa. Xijaar wuxuu ahaa taliye nabadsugudu ahaa, wuxuuna ahaa waardiyaha gaarka Maxamed Siyaad Barre.
Sarkaal nabad sugid oo ninkani waxani waa amni wey, ciidanka qalabka siduu ka mid yahay, militarigana waa la soo shaqeeyey.
Militarigana wuu ahaa, kadibna nabadsugudu suuray, laakiin boliis shaqo kuma laha. Awo shaqa boliisna shaqo kuma laha.
Ninkan asalkiisii backgroundkiisu waa nabad sugid buu ahaa.
Ha, nabadsugudu ahaa, laakiin boliiska shaqo kuma laha.
Markii u dambeeyey militarigu waayihii dambe ka shaqaynayay booliska.
Shaqada boliiska iyo shaqada nabadsuguduna laba shaqo oon shaqo isku lahayn waa. Hataa isma meel iskagama soo galaan.
Ma amniga qofka hadduu barto. Okay. Anyway, ninkaasi anigu sidaan ka arkay waa nin dhismaha ciidanka habkan cusub oo ciidanka loo dhisay aad ugu dhabar adeegay oo wax badan ka qabtay weeye, isaga saraakiil badan. Qofka in la iska dhaliilo, waxaan baaritaan in lagu sameeyo oo fashilkani xagee ka yimi la ogaado oo lasoo saaraa loo baahan yahay, in la iska qayliyo maaha. Dadkana in la kala qaybiyo oo maarata farta la isku fiiqo maahe.
Laakiin Cabdiqaadirow Cabdiqaadirow, madaxda ama saraakiisha ciidamada xukunta ama dowladda hore ha ka tagto ama dowladdan ha ka tagtay, dhaqan xun oo waxaad arkaysaa in ciidamadii dadkii akademiyada ahaa dalka wax u soo bartay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa ee weli dalka macallimiin noqon kara, madax noqon kara, dalka hogaamin kara, tababar iyo maarata aqoon fiican leh, aan dalka dembiye kaga gelin. Dad saas iyadoo la heli karo in dhalinyaro moryana oo weliba ka mid ahaa dadkii maaragtay isha xagga jirka ahaa laga keenay in lagu soo daro ciidamada, dembi qaran lagala soo maa taas. Taliyaa saldhig laga dhigo, saldhig walba boliis hadda waxaa jooga, waxaa lagu leeyahay saldhigyada booliiska o dhan waxaa jooga dhammaantood waxay yihiin Shabaab niman ka soo goosta.
Horta sideedaba waxa weeye dee
Marka arrintaasu sidee shacabka Soomaaliyeed in aan dalka hore u socon soo ka turjumi mayso?
horta arrinkaa dee adigu sidaad igu tiri sarkaal booliis baan ahaan jiray baa igu tiri, adaa iga faradhuuba, anigu waddankana ma joogo, 30 sanana qurbaan ku maqanahay.
Maya, lafteeda waa ku sheega intaas waa ku xaqiijina, anaa ku xaqiijina, la taagan oo ku caddeynaa taas oo aan maragmadoonta ah oo la ogyahay dadkii ka yimi ka soo goostay Shabaab ee nabadsuguda lagu daray ee dabeetana laga keeno.
Waxaase qasab ah oo dee waddanku 30 sano ayaa ka dambeysay dowladdii
Aad aad u maasantay, waa maasantay.
dowladdii hore.
Guuleyso brother, alla ciise guuleyso. Magacaada halkaa joogto brother? Halow, halow.
Halo, halo.
Halo, waa magacaada halkaa joogto brother?
Wala. Waxaan joogaa Puntland, Cabdillahi Warsame magacaygu.
Cabdullaahi Warsame, Cabdullahi Warsame, barnaamijka hor u gal.
Barnaamijka haddaan guda galo, xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho waxaan oran karnaa waa musiibo qaran. Run ahaantii waxaa jira in isku
Halow Cabdisalaan, Cabdisalaan, halow, halow, halow. Waa ka xumahay Halow, waa ka xumahay. Ha, Cabdisalaan, ku noqo warkaada, waa la maqli waaya saaxib, ku noqo marlabaad, maxay tiri?
Marka Waxaa wararka soo gaaraya waxaa ka mid ah in taliyihii NISA uu amar diidda ku sameeyey oo taliyaashii kale yidhi kama qaybgeli kartaan howlgalka saraakiishii waaweyneed sida Farxaan Qarool oo kale oo ah.
Waa garta, adigaa xog fiican haya. Haye, saraakiisha waaweneed la diiday, waa garta.
Marka biyihii Farxan Qaroole ee gobolka Banaadir u qaabilsanaa oo dhammaan ammaanka iska lahaa.
Sug, ikaad nin meeshaan oo jooga Sug, sug, ku jir, ku jir, ku jir, Cabdiqaadir, sug. Halo, walaal, ninkaada Maraykanka soo hadla mase Kanada miya, ma aqaane. Walaal, safka waxaa soo gashaa WhatsAppka adoo mahadsan, koolka naga dhaaf adoo mahadsan. Waa shaqeyna saaxib, faylka soo gal insha Allah WhatsAppka, insha Allah asaan kaa qabanayna. Haye walaal, adoo mahadsan. Haye walaal, haye. Dadka qaarkood inta badan WhatsAppka soo garaaca, marka waxaan leenahay koolka caadigaa soo garaaca. Fadlan kool caadi ah soo garaacin, kaa qaban mayno, si aan cadaalad u helno. Dadka Soomaalida qadka ka wada qabana, kii aan nasiib u yeeshan baa soo gelay. Cabdiqaadir, hor dhamaysay, waxaad tiri Mahad baa diidaa tiri inuu saraakiishii horu gal. Marka Mahadaa diidaa tiri.
Haa, waxaan sida aan maqalnay, Mahad Salaad baa wuxuu ku go'aansaday in howlgalka isaga faraha looga qaado, uu isagu howlgalka soo afjari doono. Sida la sheegayo, saraakiishii waaweyneed ee gobolka u magacawneyd ammaankiisa inay sugaan ama howlgallada caynkan oo kale ah horey uga qayb qaadan jiray in loo diiday oo la yidhi idinka ka baxa meesha. Mahad Salaadna uu go'aansaday in keligii loo daayo howlgalka.
Waa garta.
Marka halkaa waxaa kaaga muuqata horta, haddii aan dib u qiimeyno, waxyaalaha kan oo kale way dhici jireen oo wax hadda cusub maaha, laakiinse waktiga iyo xilliga kan oo kale waa markii koowaad ee soo gaartay howlgal intaa la eg waqti la qaatay.
Waa garta.
Marka halkaa waxaa ka muuqda inay jirto wax isbeddel ballaaran oo ku yimi sistamka ammaanka qaranka, oo sistamkii hore sistamkani uu ka jilicsan yahay, aanay jirin qorshe qaran ee amniga ah.
Waa garta.
Marka tan waxaa lagu qiimeyn karaa in hadda dib loo baro oo hay'adda shirdoonka qaranka lafteeda lagu sameeyo baaritaan.
Dib u noqosho loogu sameeyo lafteeda, dib u eegis loogu eegaa.
Ha, aad iyo aad. Hay'adda hadda NISA waxyaalaha igu maqaalka waxaa ka mid ah dadkii horey u joogay ee saraakiisha ahaa iyo dadkii ka shaqaynayey in shaqooyinkii laga eriyey, dad cusub oo sidii magaranaysaay fulinta oo kale hay'addii lagu dhaqmay, dadkii experienciga ahaa oo meesha kasoo shaqeeyay hawl fariisin lagu sameeyey, qaarkood mushaaharaadkii laga jaray, qaarkood la ruqseeyey. Marka miisaaniyadda ku bixi jirtay dadka shirdoonka ka shaqeeyana waxaa bixin jiray dalka, oo waxaa laga ilaalin jiray in ajaanibtu intay hay'adda qabsadaan ama mushaaharaad ha noqoto. Haa, marka waxaad moodaa hadeerto aniga waxyaalaha aadka aan ula yaabin
Haa, dhamayso.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aadka loola siyaabo waxaa ka mid ah taliyaha shirdoonka oo howlgal isagu ku jira oo goobtii howlgalku ka dhacayay taagan, wax uguba weeye.
Waa mahadsantahay.
Hore loo waxaa shaqada iska leh taliyaha adaa mudan.
Guuleyso brother, guuleyso. Alaa Ciise, guuleyso brother. Maasha Allah. Taladaada iyo ra'yigaada waa ku mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogta?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, magacaada halkaa joogta?
Magacayga waa Cabdishire Maxamed Cumar, waxaana joogaa magaalada Muqdisho, degmada
Cabdi Shire, Cabdi Shiro, barnaamijka waa la socotaan malina, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waa la socdaa warniyahow. Horta hadda aniga dhalinyaradan ku jiraa magaalada.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho way yar tahay, amnigeedana waa la sugi karaa. Wax walba iyo dhibaato walba imaadana waxaa dusha u dhiganayo qaybta nabad sugidda ee ka imaada dhibaatada ka imaada.